Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbeeto Ismaaciil Nasiibaad islaamiya, soo dhawaada meel walbaad joogteen. Aad iyo aad internetka haddaa iga laabay Verizon inaan wacayn noqoton dhaho hallow WhatsApp abey mabil wy internetka slow ya Ugaas. Aad baa idiin salaamiya, soo dhawaada meel walbeeto aad joogtiin caalamka. Aad iyo aad, yaa Rasaaq yaa Fataax, yaa Rasaaq yaa Fataax baan leenahay insha Allah hadduu la yidhaha. Meel walbaad joogtiin soo dhawaada, maasha Allah. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahan Xaasan Gore saaxiibkiis qarashow dariskiis ku noolaa uraawnaa garshe kuusaa haajaaba kaja lagti macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qaba qurri. Aad iyo aad sir hadda soo dhacday, soo yaacaa sii sheergareeya meel walba intaad joogtiin. Aad iyo aad waa sir, maasha Allah. Qofaad jeclahay yaa igu yidhi moogta Duqbilow meesha sirta ka heshid ha sheegin. Hadda ka hor baan email iyo waxbaan way xirxireen, meelihii oo dhan bay xirxireen moogta, qufulle ku dhajeen, laakiin weli soosasku wuu isfurayaa, meelo badan buu soosku iska furayaa, waxyaaba badan ba Duqbilow soo gaarayo, xaqiiqda shacabku la wadaagayaa meel walbeeto caalamkay ka joogaan. Aad iyo aad Cabdiweli Gaas, aad iyo aad madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdiweli Gaas brofesorka, maasha Allah, soo dhowaada, maasha Allah, sii sheergareeya meel walbeetaad joogtiin caalamka. Haddaa mar baa soo galay internetkii, khadkii baa slow iga noqday, waana galeen aad iyo aad, laakiin dib male waa wacay, waa la hadlay, waxaa ku yidhi lacagtu waa la baxaa, money baan la baxaa, internetkayga slow ma noqon karo, shacab badan baan cashar u akhriyaa, ummad badan baan u sheekeeyaa baan ku yidhi moogtahay. Soo dhowaada meel walbeeto aad joogtiin, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Maanta war farxad leh oo aad u wanaagsan baa idin wadaa. Sirtu sir naxdin leh ma aha, sirtu sir naxdin leh ma aha, tu laga naxana ma aha, waa tu wanaagsan weeyaan. Mudane madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ogsoonaada, waxaan baa idinka dabageynaya, dhegeysta. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya doorashaa dhici doonta insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, muddo dhow oo aana fogeyn bay doorasho dhici rabtaa. Waa la shiray, odayaashii reerku waa shireen, odayaashii waa fariisteen, taleefanno badan baa laysku xiray, odayaal badan baa macnaha meelo badan baa baasha laga fifiiriyey, maasha Allah. Cabdiweli Gaas anigu yaas ma dhaliilay anoo Duqbilow? Haa. Ummadda Soomaaliyeed Cabdiweli Gaas ma dhaliishay? Haa. Reer Puntland fara badan Cabdiweli Gaas ma dhaliileen? Haa. Laakiin dhaliishu waa wax sixid weeyaan. Marka la dhaliilayo Cabdiweli Gaas ee la leeyahay Cabdiweli Gaas waxaan muuse qaban ama sidan buu sameeyaa ama hooshan buu yeelaa ama intuu ka baxay ama Etoobiyu ka tagay, dhaliishu waxbay sixaysaa. Qof aanan waxba ahayn oon ummadda ka dhex muuqanin oon ummadda ma garanaysaa ay saameyn ku lahayn horta lama dhaliilo. Xaqiiqda dhabta taas weeyaan. Dad waxaan arkay reer Cumar Maxamuud oo isgalay oo jiq dhahay moogtahay, oo aad iyo aad jiq isu galay oo aad iyo aad ma garanaysaa qabiil wey moogtahay. Laakiin ogsanaada Duqbilow baa wax idin barayo waxna idiin sheegaya. Soo dhowaada fadlan meel walba aad joogtiin insha Allah hadduu la yidhaahdo. Wawaaska Duqbilow waa maalmahan farafarayn bay nagu bilaabeen reer Somaliland moogtahay. Reer Somaliland dhaqaale iska aruuriyeen, lacagay iska aruuriyeen, xaaladdii doorashadii bay serious u qaateen, baashannadii bay soo galeen moogtahay. Aad iyo aad bay baashannada u soo galeen. Laakiin aad baan idin cambaaraynaya, waxba ka qaadi maysaan Goobsoor. Goobsoor waxay ku hadashaa afka dowladda, waxay taageertaa dowladda, waxay u hadashaa shacabka Soomaaliyeed oo dowladda Federaalka Soomaaliya taageersan iyo afkooda ku hadashaa. Qabiil male, qabiilna ma taageerta. Maalinba meesha ay baashu ka shidan tahay yay kor istaagaan moogtahay. Waxba intaad is aruursataan ood WhatsApp isugu tagtaan ood dhaqaale aroorisaan, seen u jibinaa aar Afguduud iyo Biijoole iyo Caliya Daadiye iyo Dabacaseer iyo balaayo dhan baa intay isu tagtay bay Goobsoor wax ka qaadi weyse. Maalinna maasha Allah meeshay baashu saaran tahay baanu tagnaa. Maalin waan idin duulinaynaa, maalinna dhaliishiinaan sheegaynaa. Waxba cuqdadiyo idin gelin, waxba ma garanaysaa baarno iyo idinku dhicin, waxba qaaraan ha iska aruurinina. Waa shalay baan ka sheekeynay moogta. Habar Awal iyo reer Somaliland intay WhatsApp isku aruursadeen oo dhaqaale iska aruuriyeen iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka dacwad geeyeen moogta. War maxaad dacwo kaga qaadaysaan Duqbilow? Ma Samatar Allah ya raxme, odaygii ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ahaan jiray, muxuu ahaa ee dowladdii kacaanka eed ku dheganaydeen ba Duqbilow u malaynaysaa? No, Duqbilow is American citizen, he's have a freedom of speech, he's an analyst weeyaan. Goobsoorna wanaagga iyo fiicnaanta wadda Soomaaliyeed ee ka taraysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Duqbilow soo wacanayso, WhatsApp emailo soo dirayso, aar.
Waxaasi waxaa weeyaan annagu wasiir namanayn, ciidan namihii, jenaraal namihii, lafana igu dacweyn maysaan oo lafa intaad soo qaataan ma dhigi kartaan lafahan Duqbilow baa dilay. Aad iyo aad baan idiin cambaaraynaya muugta, aad iyo aad baan idiin cambaaraynayaa. Okay, taasi waa Somaliland. Waxba goobsoor ka qaadi maysaan. Ummadda Soomaaliyeed ee dowladda taageersan ee dowladda garab istaagsan yaa maasha Allah yay warfidiyeen u yihiin. Soo dhowaada meel walba inta joogtiin. Okay, xanta sirta meel labeeta meelo iimeelo iyo meelo siraan ka helaynay way xireen moogtay, aad bay u xireen, way ga daba tageen. Anigii baa way ga soo baxday miya ma aqaano. Waxaan idhi iimeella igu soo dhaca, iimeeladii dowladda Puntland oo dhan baa la wada, waa la wada bedelay moogtay. Iyo iimeeladii dowladda Puntland oo dhan baa la bedelay moogta. Meel iimeeladii oo dhan bay baaswaadhada ka wada bedeleen, iimeeladii oo dhan bay wada xireen. Waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah, waa dowlad tallaabo qaaday weeyaan. Aya Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas, mudane Cabdiweli Gaas, nin xun ma yahay? Maya, nin xun maaha. Dhaliil ma leeyahay? Haa, dhaliil wuu leeyahay. Muxuu sameeyey? Baddii Soomaaliyuu gatay, dekadii Soomaaliyu gadanayaa, xeebihii oo dhan buu xirtay. Okay, intaa waa dhaliishiisa weeyaan. Duqbilow weli maasha Allah, soo dhowaada meel walba intaad joogtaan insha Allah. Dula Cabdiweli Gaas dhaliishiisa waa iga maqasheen, laakiin wanaaggiisa weli igamaada maqlay, waxqabadkiisa iyo wuxuu sameeyey Goobsoor iyo Duqbilow weli minaadan ka maqlin ba dhici karto. Aad iyo aad soo dhowaada, sii sheergareeya maasha Allah. Arrintii Dayax Dalnuurshe cirka isku shareertay waan dul istaagi doonaa, aad iyo aad baan u dul istaagi doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baan u dul istaagi doonaa. Ma Goobsoor waa midnimada Soomaaliya weeyaan. Goobsoor gabar iyo wiil dhalinyar ee isu timid waxay ka sheekaystaan oy u riyaaqaan oo iska waraystaan dowladdannada, dalkannaga, madaxdannada siday horumar ku gaari lahaayeen. Aad iyo aad wixii maamul goboleede maalintan dhaliishoodaan sheegaynaa, maalinna horumarkoodaan sheegaynaa, maalinna wanaaggoodaan sheegaynaa. Aad iyo aad ii dhegaysto. Okay, Cabdiweli Gaas Puntland muxuu u qabtay? Cabdiweli Gaas Puntland muxuu u qabtay? Madaxdii hore ee soo martay Puntland maxay u qabteen? Ma laysbarbar dhigi karaa Cabdiweli Gaas intuu xilka hayay waxa uu qabtay iyo waxa uu khalday keebaa badan? Aad iyo aad markaan xaqiiqda sheegayno, een dhabta sheegayno, ee reality-ga ee xumaata ay ku jirin, oon qabiil aan Majarteen dhehayn, Majarteen baan ku tufaya aanan dhehayn, oo aan dhehayn Majarteen baan liidaya aanan dhehayn, aanan dhehayn reer Puntland baan macnaha dhulka la galaya aanan dhehayn. Waxaa weeye markaan xaqiiqda sheegayo oo qalbigaygu wanaagsan yahay oo aan si niyade oo saafi ah aan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbinayo, aad iyo aad waa inaan ficnaanta ka sheegaa, waa inaan reality ka sheegaa. Cabdiweli Gaas eelaboorrada Puntland oo dhan buu dhisay. Boosaaso eelaboorkeedii buu dhisay, Garabuu dib habeen ku sameeyey, Gaalkacyo oo maamul Puntland uu joogo, oo maamul gobol, maamul degmo uu joogo oon dhisme haysanin, oo meelay ku shiraan iyo meelay wax sharci ku dejiyaan iyo meelay ku tala qaataan aan jirin buu dhisay, maasha Allah. Waxyaabo badan oo magaranaysaa ay waagi horete aad u khaldanaa oo magaranaysaa ee rag mucaarade lagu xukumay dil toogashe, xabsi daa'im, ee Puntlandtii horete ee Faroole wahaye wuu iska burbursaday, yaa waddankii dimuqraadi laga dhigay. Anoo Garawa jooga ku tufaya Cabdiweli Gaas iyo maamulkiisa dhaliilayo, askari ii imaanayo iyo reer hebel ii imaanayso iyo oday ii imaanayo oo isoo xirayo haba yaraatee ma jirto. Marka wanaaggiisa lama qarin karo, dhaliishiisana lama qarin karo. Aad ii dhegaysta. Waxaan arkay dhaliishiisu ragay la fogaatay, waxaan arkay dhaliishiisu daday meel fog la gaartay, waxaan arkay dhaliishiisu meelay daday meel xun la gaartay, ilaa ay xaasaskiisii iyo carruurtiisii iyo gurigiisii loo dhaco. Markay hawsha bartaa ay marayso, Duqbilow uu soo noqdaa, wanaagga iyo ficnaanta uu soo noqdaa. Cabdiweli Gaas madaxweyne ka fiican Puntland horey ma u soo maray? Maya. Madaxweyne ka dhaliil badan Puntland miyuu soo maray? Maya, ma soo marin. Aad ii dhegaysta. Keligii baa dhisay, asay ka timid, waa nin wax bartay, waa nin brofesore, waa nin dowladda federaalka xil aadka xilka ugu sarreeyay ka soo qabtay ee 0.5-ka lagu qaadanayay, ra'iisul wasaaraha dalka soo noqday. Aad iyo aad ninka marka uu saameyn leeyahay waxaa weeyaan dhaliil badan buu leeyahay. Ninka markuu saameyn leeyahay waxaa weeyaan waa waxyaabo badan buu khaldayaa oo la sheegaya. Aad ii dhegaysta. Okay, shirta maanta Duqbilow ku soo dhacday miyuu taageersan yahay mise uu ka soo horjeedaa? Reer Puntland miyaan ka dhaadhicin karaa? Miyaan macnaha ku shubi karaa? Miyaan aad ugu sii shubi karaa? Haaya haa, Aad iyo aad baan ugu shubi karaa. Cabdiweli Gaas dhaliisha keliya aniga kaga hor imaaday ee maamulkiisa ku dhaleecinaya waxaa weeyaan baashu isku soo taaga, federaalka isku soo taaga keliya. Laakiin arrimaha gudaha iyo domestic iyo Puntland wanaagga iyo fiicnaanta uu ka qabtay xabad xabad baan u sheegayaa. Wasaaradaha Puntland ka jiro oo dhan, wasaaradaha Puntland ka jiro oo dhan waynu ognahay siday ku shaqayn jireen. Nin walbeeto laptop yaa wasaarad ahaan jirtay Puntland. Adii dhegeysta, laptop magaca un bay ahaan jirtay Puntland, ma ogiye madaxweynaha guriga uu degan yahay un baaskar ilaalin jirtay. Wasaaradaha Puntland ka jira laptop bay ahaan jireen. Wasiirka waa la magacaabayaa, 50 wasiir baa la magacaabayaa, laptop buu qaadanayaa, gurigiisuu fadhiyaa, ma garanaysaa? Gurigiisuu la tagayaa. Waa wasiirka wareegaa la oran jiray, wasiirka wareego. Aad ii dhegeysta, maamulada kale hadday ka jiraan waan ayagana maalin baan dul istaagi doonaa, maalin baan aad u dul istaagi doonaa. Wasiirka Puntland waagi horeto loo magacaabo xafiis ma lahayn, meel uu loogu soo hagaaga ma lahayn, hadday dan kaa soo gasho meel la soo aado ma lahayn. Wasiirku laptop buu wadan jiray. Afar qof, shan qof camal baa wasaaraddiis ka shaqayn jirtay. Shanta qof, afarta qof baan idiin kala sheegaya. Midna waa darawalka gaariga ku wado, laba askarina way ilaalinaysaa, hal ninna waxaa weeyaan magaalada u wareegaa, wasiirku xayisiiyaa, commercial buu wasiirka u samayn jiray. Wasiirka wareegaa la oran jiray. Gurigiisuu laptop la tagayaa, emailka uu soo diro madaxweynahaas ama ma garanaysaa meelaha emailka loo dirayo ama dowladda dhexe federaalka emailka loo dirayo, gurigiisuu laptop la joogi jiray, moogtay? Maasha Allah, dhac dhac dhac. Xataa emailkiisa secured ma ahaan jirin, wuu diri jiray. Wasaaraddu meelay deganaan, meelay degantahay ma leheen, meelay fadhiisan jirtay ma leheen, meel loogu soo hagaag ma leheen. Cabdiweli Gaas markuu yimid, brofesoorka markuu yimid, waxaa dhacday in wasaaradihii bildhimo loo dhisay, in wasaaradihii xafiisya loo dhisay, in la yidhi ha la shaqaalaysiiyo shacabka reer Puntland, midka musqusha dhaqayo, midka ma garanaysaa hoolweyga xaaqayo, midka weerdiyaha ah, askariga wasiirka ilaalinayo, xafiiska gabdhaha ka shaqaynaya, sekretariga ah, waxyaabo badan. Shacabkii reer Puntland waa degeen, shaqay heleen, shaqaabuur bay wasaaraddii keentay. Maasha Allah, lama xaqira karaadii dhegayso. Kii nacow iskaga bax meesha, kii wanaagga jecelow soo dhowow, siina sheergaree adoo maasan. Aad ii dhegaysta. Cabdiweli Gaas wasaaradaha Puntland ka jira ee muhiimka ah bildhimo u dhisay, xafiisyo u dhisay, shaqaalo yay haayargareeyeen, shaqaabuurba meesha ka yimid. Aad ii dhegaysta. Okay, laamiyo waagi horeto reer Puntland isumay safri jirin. Hal waddo dheer baa jiri jirtay, waddadaas soo jajaban, tuulooyinka, qabalayda, meelaha ma garanaysaa ee dadku reer miyiga degan yihiin baabuurta ma aadi jirin. Haddaad Boosaaso ka baxdo ood rabtid, ma garanaysaa, ee meesha reer hebel degan yihiin ama ma garanaysaa ee tuulo aad rabtid inaad u safartid, waxay kugu qaadan jirtay 2 wiig inaad safartid. Hadda Puntland intaad Garawa ka baxdid oo 2 saac, 3 saac Boosaasaad joogtaa, ka quracanaysa, Boosaasaad ka soo baxaysaa, Gaalkacyaad tegaysaa, Gaalkacyaad ka tegaysaa, qabalayda iyo tuulooyinka oo dhan baad u safraysaa. Within one day yaa Puntland oo dhan ku tegaysaa oo aad ku soo safraysaa. Waxaa keenay maamulka Cabdiweli Gaas ba keenay, lama xaqiri karo. Kii xumaan ku jirtow aday kuu taallaa, kii cuqdad ku jirtow aday kuu taallaa, kii Cumar Maxamuud ahaan u necbow aday kuu taallaa, ninkii reer Gaalkacyood u necbow aday kuu taallaa. Dhaliishiisu annagoon ku dhaliilaynay Soomaali haddaan nahay maxaa weeyaan, adeer macaana, ninkani dowladda federaalka iyo siyaasad ma garanaysaa ee challenge ayuu ku jira, sidaa darteed baan annaguna u dhaliili jirnay mogta. Laakiin waxqabadkiisa iyo wanaaggiisa iyo ficnaantiisa marnaba ma qarin karno. Maxaan oga sheekaynaya isweydiiya maanta Duqbilow muxuu oga sheekaynaya? Sir baa igu soo dhacday, weli reer Puntland oo dhan ma ogaanin. Anigu way soo gaartay, waanu dhegaystay, si wanaagsan bay soo gaartay oo dibaan la wadaagayaa. Waa la fariistay, odayaasha reer Puntland ba fariistay, especially Majarteen iyo Majarteen kaleetee dhinacan Boosaaso ee kacsanaa baa la fariistay. Waa arrin xan ah oo sir ah weeyaan. Hal sana hadda kadib doorasha dhacayso. Odayaashii waa la gorfeeyey, simadii way fariisteen. Waxa weeye ilaa haddana wax ma garanaysaa ee bannaanka u soo baxay maaha. Aad ii dhegaysta. Waxaa la gorfeeyey oo laysla dhex maray, ma nin cusub baan keennaa oo aan keennaa Puntland oon madaxweyne uga dhignaa, mise Cabdiweli Gaas baan ugu soo celinaa muddo 4 sano, 5 sano kaleeto ayaan dib ugu soo celinaa baa layidhi odayaasha. Publicna way noqon doontaa insha Allah. Tani waa tu hordhac oo Duqbilow ka sii hordhacayo. Waxaa laysku afgartay markii dhinac walba laga fiiriyey, markii gees walba laga fiiriyey, markii meel walba laga fiiriyey, waxaa laysku afgartay in Cabdiweli Gaas muddo 4 sano oo kaleete dib loogu soo celiyo.
Doorashada way dhacaysaa la dhahaya, hal sanaana dib loo dhigayaa. Anigu been ma aqaano, waxna ma qaran aqaano. Aad ii dhegaysto, waa scandal waa, laakiin waa farxad, laakiin waa waxaan soo dhaweynayo, waa wax reer Puntlandka, Puntland aadka u jecele, dhiibliga ee Puntland dhiriska, Puntland dhiriska maa la dhahaa, Puntland dhiriska ee aad ugu soo u soo dhaweynayaan weyn. Laakiin qaar kale reer Boosaaso waa ka xumahay, waana idin taageersana. Reer Puntland baatiin, aad bay u diidi doonaan, aad bay uga hor imaan doonaan, aad bay ma garanaysaa macal Duqbilow xataa ugu tufi doonaan, aad bay bahasha ma garanaysaa cirka iskugu shareeri doontaa. Laakiin xaqiiqdu marnaba kama leexan karno. Odayaashii markay fariisteen ee la wada hadlay, ee si fiican loo tashaday, ee ma garanaysaa ee dhinac walba laga eegay, ee laamiyadii la fiiriyey, ee elboorkii Boosaaso la fiiriyey, ee ma garanaysaa ee Gaalkacyo dib habeenta lagu sameeyey la fiiriyey, ee degmooyinkii iyo tuulooyinkii la fiiriyey, ee ma garanaysaa ee dhinacan kaleete ee Dhulbaantaha la fiiriyey, ee dhinacan kaleete ee Idoorkii iyo Garawaan dhulka dhigeenna ee fiiriyeen, barofesoorka wax dhaamo waa la waayay. Laakiin dhowr oday arrintaasi waa ka biyo diideen. Waxay yidhahdeen weji cusub ha la keeno, wejiye cusub ha imaadaan. Kadib waa la isku soo duuduubay, Cabdiweli Gaas ayaa dib u soo noqon doono. Doorashadii Puntland hal sanoo kalena dib loo dhigi doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Meesha Janawari la rabay sanad kale inay dhacdo, hal sanoo kaleetaa lagu dari doonaa si loogu qanciyo reer Boosaaso inay accept gareeyaan Cabdiweli Gaas inuu dib u soo noqdo. Ana hope insha Allah arrintaa iyadoo inay wanaagsanaato oo si wanaagsan ku dhacdo. Reer Puntland ow, Cabdiweli Gaas wax dhaam ma leh. Xaqiiqda marka laga sheekeynaya, intii madaxina soo martay, intii madaxweynehina soo martay, intii maamulkaasi hoggaanka u soo qabatay, wax laami inoo dhisay ma jirin, wax eelaboor inoo dhisay ma jirin, wax ma garanaysaa ee wasaaradaha naga bildhimo u dhisay ma jirin, wax dib u habeen inagu sameeyey ma jirin. Awoodannada way iska jirtay, laakiin waxaanu ahayn wasaaradaha wareegaan ahayn. Dhabtu markii xaqiiqda loo tago, wasaaradaha wareego ayaanu iska hayn. Wasiir hebel, wasiirka hebel gurigiisuu joogi jiray, fadhi carbeed baa u yaali jiray. Waynu ognahay xaqiiqda dhabta, waan la soconnaa. Wasiirku ee Puntland loo magacaabo, 50 wasiir baa magacaabi jirnay oon qabaa'ilada ku raaligelinaynay. Wasiirku gurigiisa fadhi carbeed u yaali jiray, miis xataa uma yaalin. Waynu ognahay markay idaacadahu tagaan, markana la soo duubayey, markay saxaafadaha internationalka tagaan, guriga wasiirka xafiiskiisa gurigiisu ah, carruurtiisaasoo dhabta kaga fadhiyaan oo ma garanaysaa laptop iska haysto, titleka wasiirnimo ayuu iska haysan jiray, maasha Allah. Marka hadda wixii way isbedeleen, Cabdiweli Gaas wixii o dhan wuu bedelay, laakiin annagu waan dhaliilnaa. Waxaanu ku dhaliilnaa dowladda federaalka iyo arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, howlo noocaasa ku dhaliilnaa moogta. Taasi waa Puntland, taasi waa Puntland, maasha Allah. Taasi waa Puntland. Soo dhowaada, maasha Allah, meel walbaa joogtiin, sii sheergaray. Anigu Duqbilow ahaan fikirkayga wuu cad yahay. Odayaashaasi wada hadlay, tolkaasi wada fariistay ee isku raacay Cabdiweli Gaas in dib loo soo celiyo, Cabdiweli Gaas inuu howshiisa sii wato, anigu aad baan u soo dhowaynayaa. Laakiin waan ka hor imaan doonaa, waxaan uga hor imaan doonaa maalinku arrimaha dibadda, maalinku dowladda federaalka, maalinku howlihiisii dib u soo celiyo. Anoo Duqbilow waan dhaliilayaa, aad baan u dhaliilayaa, aad baana macnaha u geli doonaa, aad baan ma garanaysaa marka ayada iilmeeladiisa iyo ma garanaysaa meelahaan ka soo geli karoo dhan aan ka geli doonaa insha Allah dula. Laakiin wanaagga hadda laysku afgartay ee biyahana la tusay 100 ceel, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleed Soomaaliya ka jiro, xataa Somaliland marka laga sheekeynayo, Somaliland xataa marka laga sheekeynaya, shacabweynaha reer Somaliland ee madax bannaanida ku dhawaaqay ee yidhi dowlad go'day baan nahay, wallaahi wabillahi tallah, inta madax soo maraysay, nin madaxweyne ama Riyaala ha ahaado ama Silaanya ha ahaado ama Muuse Biixigan hadda la doorto ha ahaado ama kii ka horreeyaba ha noqdo, nin intuu Hargeysa ka baxay, Hargeysa naftirkeeda yaa biyaha qabiil loo cabbaa, biyaha yaa qabiil loo cabbaa oo reebel waa laga jaraa biyaha, beebka waxaa laga geliyaa xaafadooda biyaha keenis, yaa beebka intay soo diraan wasaaradda iyo intay dilaaciyaan bay xirayaan moogta. Qabiil bay biyaha isu siiyaan. Iska daa tuulo loo baxo iyo magaranaysaa magaalada meel ka baxsan oo la aado oo biyo ceel ay ka qodaan ama riig ay saaraan ma jirto. Laakiin Puntland markaan la xaqiraynin oon cuqdad kugu jirin, oodan Majarteen aadan nabceen, oo aadan Warsangelin necbeen, oo qabiil ahaan ay kugu jirin, xasid qabiilu kugu jiro waa gooni weeyaan. Weligaa Allaha wanaagga ma sheegayso.
Weligaa iyo Allaha wanaaggaa lagaa maqli maayo. Laakiin hadday niyaddaadu saafi tahay, qalbigaagu wanaagsan yahay oo siyaasaddu dhaliilaysid ood ma garanaysaa, hadday ninka madaxda wax ka khaldamaan aad cambaaraynaysid, gooni weeyaan. Laakiin wanaagga iyo garanaysaa maamulka Puntland ninka hadda hoggaankaaya waxa uu qabtay marka cuqdad kugu jiro waa sheegaysaa. Intaas Cabdulaahi Yuusuf, Jenaraal Cadde, Allah ya raxm, Ilaah u naxariista labadooda, iyo Faroolaha hadda guursaday ee islaanta gabadha yarta hadda guursaday ee magaranaysa arooskiisa maalmahan loo hambaliyeynaya ee waagii Hawiyaha iska dhici, Hawiyaha iska dhicinaya, uu naga dhaadhiciyo mugta. Meeshu Puntland ceel u qodi lahaa, uu biyo u samayn lahaa, laamiyada dhisi lahaa, uu horumarna gaarsiin lahaa, Australia ka soo tagay, Puntland buu soo fariistay. Maca annagii wuxuu naga dhaadhicina oo reer Puntland Hawiyaha nagu soo socda, Hawiyaha iska dhaadhici, Hawiyaha iska dhicinana. Mikrofoonku soo qaaday oo adeegku waa in la gataa, Habar Gidirtu waa in laga saaraa, ma garanaysaa, Hawiyaha waa in la baabiya. Wax noocaasuu naga dhaadhiciyey. Biyo iyo laami iyo xafiis la dhistay iyo guri la dhistay iyo waan hilmaannay moogtay. Maasha Allah, Cabdiweli Gaas markuu yimid muxuuna baray? Profesoorka markuu yimid Puntland muxuu nagu soo kordhiyey? Inuu ceel 100, waa madaxweynaha ugu horreeyey ee Soomaaliya maamul Soomaaliya ka jira hogaamiyo oo 100 ceel, 100 waa 100 ceel, waa 100 oo ceel biyo lagala soo baxo madaxweynaha qoday weeyaan. Dad waxaan arkay aad u xaqirayo, dad waxaan arkay waxqabadkiisa aad uga soo horjeedo, dad waxaan arkay baasha qabiilka ay la fogaatay, dad waxaan arkay ma garanaysaa ee Faruulo iska taageersan iyo arigiisa, dad waxaan arkay baashu dhinac kale tu wato, dad waxaan arkay baashu ma garanaysaa meelo kale la aaday. Waxaasoo dhan ka soo gudub. Cabdiweli Gaas, yes, ma dhaliilaanay oo Duqbilow haa, ma mucaarada haa, laakiin wanaagga uu qabtay iyo inuu soo noqdo iyo in cusub la keeno, keebaanoo Duqbilow dooran lahaa? Aniga waxaan dooran lahaa Cabdiweli Gaas. 200 ceel oo inoo qoday haddaanu nahay reer Puntland, iyo airportka international airport ee Bandarqaasin ee Boosaaso inooga dhisay, iyo airportka Garowe dib habeenta lagu sameeyey internationalka laga dhigay, iyo Gaalkacyo oo dib habeen lagu sameeyey, iyo maamuladii faraha badnaa sida Goldogob oo kaleeto iyo degmooyin fara badan oo luusgareen rabnay oo inaga tegi rabay ee dib inoogu soo celiyey. Oo dadkii way jirtaa dhaliil badan haa. Boosaaso kaleeta hadda ma jarteen ka degan ma jecla Puntland, muxuu ahaa ninka Cabdiweli Gaas la dhaho, laakiin ayaga ayuu u hiiliyey. Xaqiiqda marka la sheegayo ee dhabta laga sheekeynaya, ayagu u hiiliyey. Magaalada Boosaaso hal laami baa ka bixi jiray waaga horeeto, maantana ilaa 60 laami oo ma garanaysaa waddo yaa magaalada Boosaaso soo gelayso oona ka baxayso. Laakiin dekedday haa, anaga naftarkayga ku shiday Duqbilo dekadda Etoobiya baa seenta ka siiyey. Yes, waa ku dhaliilaya, weligayna ka noqon maayo, waanuu ka soo noqdaa weeyaan. Dowladda federaalku afka ku soo taagayo haa, ana Duqbilo waa kaga soo horjeedaa, laakiin waxqabadkiisa iyo nin Puntland ninkan dhaamo oo dib uu soo noqon karo miyuu jiraa? Maya. Waxay noo imaan doono Farooloo kaleeto, ari afar ari iska wato, soo fariisanayo, maalin berri qalanayo, ku dhahaya Hawiyaan iska dhicinaya, ku dhahaya macnaha Dhulbahantaa iska dhicinaya, ku dhahaya ma garanaysaa Ogaadeenka hala gato, ku dhahaya ma garanaysaa Hawiyaan nagu soo socdo. Waa noocaas ay noo imaanayso, ummadannadii way gaajoonaysaa. Aad iyo aad ii dhegaysta. Laakiin Cabdiweli Gaas waynu dhaliilaynaa, laakiin waxqabad buu leeyahay, waxqabad iyo wuxuu leeyahay karti aqooneed oo ummadda reer Puntland maanta yuxyuxdoodii ay dhammaatay oo la wada aamus, waa la wada dheragsay. Internet qurbaa joogta maaha reer Puntland aad iyo aad laandheerahan laandheer u dhalay ee Duqbilowe wanaagga weligiiska muusan leexan. Cabdiweli Gaas maasha Allah, odayaashaasi ee shiray ee ma garanaysaa sida hoose go'aanka u qaatay, aad iyo aad waa ka xumahay inaa idinka hor dhacay, sababtoo medias baa iskaga jiraa. Wixii isoo gaaro anigu waa sheegaya, maasha Allah, ee siyaasadda ku saabsan waxaa weeyaan iskan waan helay anigu, maasha Allah, ma qarin karo. Waa inay ummaddu sii ogaataa, ummaddu waa inay sii darantaa, laakiin xubaan ka sheeg maa wanaag baan ka sii sheegaya. Cabdiweli Gaas wuu soo noqonaya. Cabdiweli Gaas teena, Cabdiweli Gaas ruudi, Cabdiweli Gaas back, mar labaad dib buu soo noqonaya. Hal sanana doorashada dib baa loo dhigaya. Taasi waa Cabdiweli Gaas, maasha Allah. Waxaa weeyaan waan u riyaaqaynaa.
Waanan uga mahad celinaynaa wasaaradihii laptopka la wareegayay inuu xafiisyo dejiyey, dadkii dhibaatadu haysatay ee safartu dhibaatada ka haysatay inuu laamiyow dhisay, in eelaboorradii Puntland dib loo dhisay, maasha Allah, inuu nidaamkii iyo institutionkii uu hirgeliyey ee Puntland maantu qaylidii, isbarbaryaaci, isdhexyaaci, reebel baan ahay inay ka soo dhammaatay oo maasha Allah markuu 5 sano kala soo noqdo xisbiyada ayaan hirgelinaynaa. Taasi waa Puntland weeyaan. Marka ka Puntlandow ma garanaysaa ee qabiilka u neceb ee Puntland, ma garanaysaa ee qabiilka u ximinayo ee Puntland, ma garanaysaa ee iska dhaadhicinaya inuu ka laandheeraysan yahay, ee u malaynayo Puntland, ma garanaysaa haddii la dhilalo in, ma garanaysaa, baashu la duminayo, ee u malaynayo Puntland, ma garanaysaa, inay waxyaaba badan oon aan media ka sheekir aad i dhegaysta, waxyaaba badan oo media ka sheekir. Marka Puntland waa ummad Soomaaliyeed ba degan. Puntland walaalaha nagaa degan. Puntland hooyooyinka nagaa degan. Puntland waxaa degan adeeradana degan. Puntland carruurtanadaa ku nool. Marka kuwa geesaha, ma garanaysaa, ee micyaha yeeshay, ma garanaysaa, ee nooca kaleeto, ma garanaysaa, ee mjertenia ku dhahaya, ee ma garanaysaa, baashu lafaha ka gashay, aar maalina waan ku shideennaa, maalina wanaaggoodaan sheegaynaa. Aad ii dhegaysa, maalinna wanaaggoodaan sheegaynaa, maalinna ficnaantoodaan sheegaynaa, maalinna dhaliishoodaan sheegaynaa. Laakiin adigu baasha kugu fogaatay ka soo noq, baasha adigu kugu fogaatay ka soo noq. Reer Puntland baa soo kor istaaga. Marka reer Puntland ow, aad ii dhegaysta, hooyada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed baa tihiin. Maamul Soomaaliya ka jiro oo idinka faac weyn oo idinka xadaarad badan oo idinka dhaqaalo badan Soomaaliya kama jiro. Xataa Somaliland jalas bay idinka tahay. Somaliland arrintiisa wax idiin qarnay mugto, sababtoo Somaliland dhaqaalaha idinku haysataan ma haystaan. Somaliland waa maamul Soomaaliya ka mid mugto. Dekad bay leeyihiin la yidhaahda Berbera, idinkuna dekad baa leedihiin Boosaaso la yidhahda. Keebaa ee maraakiibta ku soo xirtaan? Dekadda Berbera la yidhaahdo wiiggii laba markab baa soo xirata, waa wiiggii laba markab baa soo xirata. Dekadda Boosaasana wiiggii waxaa soo xirato ugu yaraan 42 markab oo bagaash waddo. Markabyada waaweynta waa lix ama toddobay noqdaan, toddoba ama lix ayay noqdaan. Bagaashka Sacuudiga iyo laga keeno Imaaraadka laga keeno ee Dubai ka soo rarto, a week 42 laash baa soo xiranaysa magaalada Boosaaso. Waa Soomaaliya dekadda Muqdisho marka laga tago waa dekadda labaad ee ugu biisisan ee ugu dhaqaalaha badan ee bariga iyo bartamaha Afrika uga soo degaan. Wax weeyaan South Sudan bay uga soo degtaa, Etoobiyadan Gambela ilaa iyo Soomaalida meesha deganta, ilaa Axmaara ilaa iyo, ma garanaysaa, Tigree, meesha wax uga soo degaan weeyaan, bagaashkooda iyo businesskooda uga soo dego. Dekadda Berberana wiigii laba markab baa soo xirato, laashkoodana ma gaarayso 17, 18 ma gaarayso oo soo xiranayso, ma garanaysaa? Reer Somaliland waan ognahay, xaggan bay baabuurtooda uga soo degaan, xaggan bay badeecadooda uga soo degtaa, xaggan bay uga soo degtaa meel walbeed. Xadaaraddu boqorkii baa inooga tagay, maasha Allah. Xadaaraddu waa midaan weligeen lahayn weeyaan, laakiin dacaayadii kaftanku iyo suuqa waa gooni weeyaan. Kuwa reer Puntland oo aad iyo aad xadaaraddu qaaday oo cuqdad ku dhacday oo ciilooday oo, ma garanaysaa, qaab daran oo la adeegsanayo, lagu shubanayo, ma garanaysaa, aad iyo aad, ma garanaysaa, kuwaas aad baan u cambaaraynayaa. Baashu hiyo idinla fogaan, baashu hiyo aad idinla fogaan. Puntland ma burburayso. Never go down, never, never, never go down Puntland, never. Nolosheeda Puntland down ma noqonayso. You know the reasonka? Dadka bartaasi degan, dadka bartaa deganee uunsigu gadi jiray ee arigu dhaqdo ee dhagaxa ku noolaa, waxaa weeyaan Soomaali way ka xadaarad badan yihin. Soomaali aad bay uga xadaarad badan yihin, sababtoo wax walba oo Soomaaliya, wax walba oon annagu hadda ku dhaqan, haddaan jabhad ahay iyo haddaan siyaasi ahay iyo haddaan ahay wasiir iyo haddaan ahay madaxweyne iyo haddaan ahay, ma garanaysaaye, waardiye iyo haddaan ahay askari, Puntland bay nooga timid. Wallahi been maaha, Puntland bay nooga timid. Haddaan rabno inaan idacaayad dad suuqa u gelino, Puntland bay nooga timid. Haddaan rabno, ma garanaysaa, wax walbeeto. Waana idiin qodobeynayaa intaasoo dhan. Aad ii dhegaysto. Annagu markaan jaahiligu ahayn, Soomaalida kaleetaan isku qabanaya mo anoo wiil reer Puntland, aad ii dhegaysto. Markaan annagu jaahiliga ahayn ee geela Iyo duurka iyo webiga qarkiisa aan deganayn, xaggani boqortooya ka jirtay, Puntland la yidhahdo boqortooya ka jirtay. Dadku, ma garanaysaaye, aad iyo aad canshuurta ula bixi jireen, unsigay u suuqgeyn jireen caalamka iyo cuudka, ma garanaysaaye, dhulkooda ka baxo iyo waxay u suuqgeyn jireen adduunweynahaas bay u suuqgeyn jireen. Annaguna duurkaan ku jirnay, ma garanaysaa, duurkaan ku jirnay, cawaan baan iska ahayn, go' shaale, mara yaroo cad iyo hangool yar iyo bud yar baan iska wadanay. Aad ii dhegaysta, waa qarniyadii horeeto weeyaan. Way soo socotay dowlad dowlad iyo ma garanaysaa xorriyad xorriyad iyo ma garanaysaa waddan baa la noqonayaa iyo reer galbeedkan, ma garanaysaa, la laandheereynaynaa bay noo timid. 13-ka SYL waa meesha ka yimideen, waa naqaanaa, waa Gaalkacyo iyo laandheerayaasha dhale. Aad iyo aad xaqirimeena, xaqoodaan siinaynaa. Aad ii dhegaysta, jabhad baa timid. Inaan dhaho waan is xoreynaya, Maxamed Siyaad Barraan iska xoreynaya ama militarigii iyo Russian iska xoreynaya ayaa inoo timid. Annagu shacab baan ahayn, anigu askari baan ahaa, adigu ka canshuurta qaada ahayd, adigu dowladda aabasiyaadow aabasiyaadow baan ku haynay. Raggu, ma garanaysaa, intay saa u fikireen, fiiriyey ee yidhi jabhad baan noqonaynaa, ee dhibkan inoo keenay ayaga waa SDDF ye. Soomaaliya ma jabhad ba ka jirta? Miyaanu naqaanin wax jabhad la yidhahdo? War wax jabhad la yidhahdo miyaanu naqaanin? Wax dagaal la yidhaahdo iyo dowlad baa la mucaaradi oo lala dagaalay miyaanu naqaanin? May. SDDF iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo gruubkiisa dhowrka iska galeen mogta, waa laandheeryaal. Annaga bayna hadlayen dhaq ayagu haddaan weyno annagu ma jirin, Geeska Afrikana kama jirin. Wallaahi been maa, haddaan Puntland weyno Geeska Afrika kama jirin. Jabhad bay noo noqdeen, duurkay galeen, waxayna bareen victim. Annagu maanta dad badan reer Somaliland victim baan ahay suma dhahaan. Okay, so reero badan oo reero Soomaaliyeed ma dhahaan victim baan nahayo, waana la dilayo, lafahanagii waa kuwanaayo inta ka waa copycat baan nahay. Ree copycat baana la yidhaha. Annaga copycat yaan ku nahay? Waa Somaliland weeyaan. Aad ii dhegaysta, taariikhdii aysan weligii idinka khaldamin. Waxayna victim la noqdo, caalamka loo sheego waana la dilay, waana la baabiyey. Puntland bay nooga timi. Sababta waa raggii yidhi ceelashaa biyo noolagu sun noolagu shubay, dadkii way dhammaadeen, ceelashii bay dowladdii sun ku shubtay, ayagaa inoo keenay moogtahay. Waan yaabnay, sidee ceel sun loogu shubaya? Annaguna intii maanta lafaha aan wadanno iyo orodka aan samaynayno waxay nooga timid victimnimada Puntland ina bareen. Maasha Allah, waan soconaya moogta. Lama xaqira dadka weligaa ayaa Allah dad xaqir, weligaa ayaa Allah dad xaqir. Aad iyo aad aad ii dhegaysta, way soo socotay, mucaarad bayna mareen, jabhad bayna bareen, waan jabhadeennay, way soo noqdeen. Haye, SPM, USC, SNM, magarees, RRA, waa un Puntland waxay noo keentay copycat un baan nahay mogta. Aad iyo aad waa copycat caadi ee ma garanaysaa ayaanu nahay. Markay ina bareen waxay victimnimadii maanta lafaha kuwa reer Somaliland ee lafaha wato ee ku dhahaya lafahan intay soo aruursadaan, lafaha geela la qalay iyo, ma garanaysaa, masaakiintii qaxootiga Ogaadeenka ahaaye ee meelahan Hargeysa korkeeda degnaa intee laayeen ee lafahoodii soo aruursanaya ku dhahayo, ma garanaysaa, lafahan annagu victim baan nahay. Puntland baan ka soo koobino, sababtoo ah Puntland bayna bartay moogta, ceelkaa sun noo lagu shubay, ma garanaysaa, dowladdii wayna gumaatay, dowladdii genocide bay nagu samaysay. Maasha Allah, soo dhowaada. Aad iyo aad ilaa iyo Mbagathi baa idin keenaya inaan copycat nahay baan idin barayna moogta. Marka Puntland marka qabiil u neceb ee, ma garanaysaa, xataa magacooda aanay ku dhawaaqi karin ee ku dhahaya Majeerteeniya, aad iyo aad baan kuu barayaa maanta Puntland aad u baro, copycat inaan wada nahay baan idin tusayaa. Marka maasha Allah, soo dhowaada fadlan meel walba joogto. Waxyar raali noqda, waan shaqaan ku jira. Soo dhawaada, sii shadbay. Aad iyo aad, maasha Allah, soo dhawaada.
Soo yaaca, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad. Yaa Rasaaq yaa Fataax. Soo yaaca, soo yaaca, aad iyo aad. Dayaxdal Nuursana howshiisa waan galaynaa, waan ka hadlaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay wadaa weyna waaxide. Aad iyo aad. Kaalay marka soo dhawaada, maasha Allah. Okay. Xagee ii maraysa kuwa lafaha wata? Haa, koobikaadka lafaha meesha ka keennay. Waxaa ina baray waxaa weeyaan annagu koobikaad baana mar walba meel walba joogno. Waxayna dhaheen reer Puntland sun baa ceelasha lagu shubo. Waa victim, waa siyaasadda dowladda. Way soo socotay, waana soo soconnay, meelo badan bay soo martay, dowladdii way burburtay. Waxaa weeyaan Soomaaliya way kala carartay, Soomaaliya way isbaabiisay, dagaal sokeeye isu dishay. Haye, maamul goboleed yaa noo keenay marka? Maamul goboleed yaa noo keenay? Maamul goboleed Puntland baa odayaashii isimadii fariisteen, boqortooyadii baa meel fariisatay, geeska Afrika oo dhan bay fiirisay, Isaaqiyo isbaabi'inaya aragti mogta. Isaaqiyo xaggan isbaabi'inayo, Hawiyo dhinacan isbaabi'inayo, Maraxaankiyo Ogaadeenkiyo dhinacan isbaabi'inayo, wixii oo dhan oo isku baaba'ay bay aragti mogta. Boqortooyadii weligeedba hoggaanka Soomaaliya hee jirtay way fariisatay. Wallaahi been maaha. Koos Kismaayona waa la isku baabi'inaya dhinacan, Raxweenna xaggana waa la isku baabi'inaya. Idoorkuna 1995kii waa 94kii waa tay isku dhaceen, eedka iskugu dhaceen moogta isbaabiyeen. Reer Puntland waa fariisatay, waa fikirtay, maamul la yidhaahdo Puntland baa la soo saaray. Allah ya raaxmo, Ilaaha u naxariis, Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne looga dhigay. Dowlad baan dhisanaynaa baa la yidhi. Soomaali meel walbay waroroday, wayna fiiriyeen. Waxaanu tagnay magara hal mar baan isku daynay inaan ka madax bannaanaano moogta reer Puntland. Hal maray keliya isku dayna inaan ka madax bannaanaano oo aan noqonno dowlad aan dhisanno moogtahay. Aad dhees Jabuuti oy Jabuutiyaanka ah ee Ciisaa iskugu kan yiri moogta. Jarteenkan iyo reer Puntland iyo boqortooyadan waa idin wareersu yidhi. Anaa maanta dowlad idin dhisay. Kaalee marka xagga fariist. Laba nin Habar Gidir buu fariisiyey meel. Uu ku yidhi madaxweynimo mida caddaa muxuu ahaa Cabdiqaadir Salaax Xasan iyo nin kaleeto isna alle raxma inuu nool yahaan u malaynayaa, hebelkaa Cadow maa liijir, hebelkaa cad waa laba nin Habar Gidire. Aad ii dhegaysid, wallah waa taariikh sax. Waa ninkii Ciisaha intuu Cartay iskugu kankeenay reer Koonfur oo dhan uu yidhi Puntland waa ka maarannaa, waxba yaa loo yeerin buu yidhi moogta boqortooyadii hayaa loo yeerin buu yidhi, waxba yaa loo yeerin fariistuu yidhi. Soo xaggane fariisatay, waa la dhaanteeyey, waa la ciyaaray, waa la boodbooday, waa la boodbooday, waa la boodbooday. Ninkii Ciisaha laba nin Habar Gidir buu meesha soo fariisiyey tendhadii caddeed horteedii. Tartamuu yidhi, madaxweynenimo ku tartamay. Warma beentay mise runtay? War ma beentay mise runtay? Boqortooyada miyaan ka maarannaa? Kama maaranno. Labadii nin ee Habar Gidir ee Sacadka ahaa, maya, midna Sacad buu ahaa, midna Ceyr buu ahaa. Laandheerayaasha ummadda Soomaaliya naftirkooda waa balaayo loo baahaya moogta. Meeshuu fariisiiyey Cadow aa helay, Cabdiqaasim aa helay, Cabdiqaasimaa ku guulaystay moogta, maasha Allah, madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dowladdii buu soo qaaday, Xamar baan geenaya, anaa laandheera laandheera dhalaya. Waxaa weeyaan waa ka maarannaa boqortooyadii uunsiga gadi jirtay, waynu ka maarannaa boqortooyadii ariga wadatay buu yidhi moogtahay. Aadaya kala yidhi soone Dhulbahantuu yeeray. Waxaa la yidhi Dhulbahanta ra'iisul wasaaraa tahay, Cabdiqaa muxuu ah ninkii ah Cali Khaliif Galaydh ra'iisul wasaaraa tahay. Xaggan bay fariisteen, madaxtooyadii may tagaan, way tegi waay. Bakaare guri ka kiraysteen, Bakaaro ayay guri ka kiraysteen. Dadka o dhan way yaabayin because annaga aaminsan reer ma garanaysaa ee Puntland la'aantood waxba nooma soconayaan. Anigu xaqiiqda kama leexdo.
Aad ayaa runtan sheegaa moogta. Wax walba copycat baan nahay. Miyaanu ka maarannaa reer Puntland? Maya. Reer Puntland miyaanu nici karnaa? Waa maya. Haa, way faham badan yihiin. Yes, waxyaaba badan baa jiro. Inta madaxa madow ee Soomaali baa siman bay ku leeyihiin. Ha dhahaan, laakiin waa waxa u baahanta weeyaan. Adduunyadana way jirtaa. Hadda waddanka Maraykanka aan joogo, dadka la yidhaahdo Irishka lagama maarmo. Irishku lagama maarmo. Ayagaana u badan caddaanka, ayagaana waa maskaxa socoto. At the same time caddaanka kaleeto ee waddanka degan hangoolna ku qabtaan bay dabcaan. Markay hangool dabcaana ku qabtaan, way soo waree Boston iyo waxaa laadaya New York iyo Irishkiiba dib loogu noqonaya. Aadi dhees Cabdiqaadir Salaad Xasan iyo Dhulbaantii hotel bay iska degeen. Wallaahi billahi tallah been idii sheegin. Reer Puntland waa fiiriyeen, Soomaalida kaleetana reer Puntland bay sii fiirinayaan. Baashi way dhaqaaq wesh. Xuseen Cidiid baa iska deganaa madaxtooyada, kii kalena wuxuu iska deganaa baalka. Sidee u socotay reer Puntland? Waa xadaarad socota weeyaan. Wayna fiiriyeen, maamulkoodii wuu dhismay, Puntland baa dhisantay, cirkaasay aaday, maasha Allah. Madaxweyne madaxweyne kalaa bedelay, madaxweynihii kaleto wayn dhaheen war walaalaha nagaa qabana dheheen. Ay dhegayst, annagaana wacanne, anagaana hoosta ka raadsanno nirkaalay reer Puntland waxba nooma kala soconayaan, meel aadi karna male, hoteelka kama guuri karno, hoteelkan baan iska deganaanaynaa, dowlad baan rabnaa noqonno, barkaalaya. Wayna kaxeeyeen, Kenyana geeyeen. Reer Puntland, Cabdullahi Yuusuf, madaxweynihii horeetay Puntland. Aadi dhegayst, Imbigaadiuna fariisiiyey, wax la dhaho maamul goboleed buu noo keenay, wax federaal la dhahuu noo keenay, wuuna kaxeeyey. Raacaay, war miyaan ka maaranaa? Saa u daba rucleynayna Maxamed Deerow, ee bahalkii kaleetow, Barhiraalow, Hiiraaney, ma garanaysaa, Abgaalow, Qanyarow, magar Xuseen Ceydiidow, ma garanaysaa, waqooyiga rag ka socdayow. Waan daba ordayn Cabdullaahi Yuusuf. Baydhaba deg, Raxanweyn Baydhaba degaay, Baydhaba la deji Cabdullaahi Yuusuf xagga iska degay. Haye socdaay, haye na kaxeey. Waa indhahanagi weeyaan, indhahanagi weeyaan, waa indhahanagi Puntland. Ma annagaa ma inkiri karnaa marka? War beenta waxa ma tarto, runtaa wanaagsan. Wuuna wada haddar Cabdullaahi Yusuf dabaguuraay dowladda TFG geeday suna Jowhar buu nagay haddar, meel Jowhar la yidhahdo, ha meel Jowhar la yidhaahdo ayuu nagay. Jowhar baan haddar tagnaa, hee Jowhar bay ka shidan tahay, socdaa haddar suu noo waday. Ilaahay ha u naxariisto ka jisaarka ohow, ka xumaatada ku jirtow, ka reer Puntland qabiilka u nacabow, dhulka galde weligaa iyo Allaha ma liibaanaysa intaa xaqa intaa qirinaysa. Suu inoo waday Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay jannada ha geeye, madaxtooyadii Soomaaliya oo maalinku Maxamed Siyaad Barre sukhaarka uu ku karsanaya, Ceydiid baa sukhaarka u tagay moogta. Maxamed Siyaad Barre oo quraac dabka u saaran tahay oo sukhaar u shiilmayo oo u karayo, yaa Caydiid iyo USC iyo SBM sootaa ka saartay sukhaarkii Maxamed Siyaad Barre aleh raxma Muuse cun moogta uu ka carray. Caydiidoo kor taagan waa daawateen baan u malaya oo dhahay, haa waa kana ninkii afweynaha sukhaarkii u karsanaya, waa kana, wallahi uu ka carrabi leey sukhaar. Kuwa mooryaano meesha dagaal ku jiro qoryo watay iyo hilibkii dhadhaminaya moogta dhadhaminaya. Maalinkaasaa ugu dambaysay dab laga shido, maalinkaasaa ugu dambaysay sukhaar laga karay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf suud noo wada, marnaba Baydhabo, marna Jowhar noo wada, Mbagaadi noo kaxeeyey, yuuna dulgeeyey madaxtooyada Soomaaliya. Daah guduudan buu ku xirtay, fadhi carbeed buu soo dhigtay, wuxuu yidhi maasha Allah, ee laandheerayaasha kaalaya, waa tanaa, waxay doonto noocay doonto ha noqoto, wixii la doono ha dhaco. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya yaa sukhaar damba dib loo karay, sukhaarba dib loo karay. 1991 yaa ugu dambaysay burkajada Villa Soomaaliya oo dab laga shiday moogta. Markaasuu Cabdullaahi Yuusuf dab buu shiday, wuxuu yidhi hala kariyo sukhaarkii qabyada ha lii kari yidhi. War miyaana waxa qiri karnaa marka? War miyaa annaga oo dhan baa wada Soomaali oo dhan baa koobi kaada, yaan koobi karaynaa? Puntland baan koobi karaynaa. Puntland State of Somalia waa koobi bana. Yes, waan dhaliilaynaa sometimes, runtaanu sheegaynaa, xaqiiqdaa sheegaynaa markaan pro government, laakiin dadku lama xaqiro. Aad iyo aad ii dhegaysto, isku soo duub, ha soo socoto marka. Puntland maxayna bartay? Waxayna bartay inaan Xamar dib ugu noqonno, maxayna bartay inaan Xamar laami ka dhisno, waxayna bartay inaan qoriga iska dhigno, inaan isbaaradu wax wanaagsan ahayn, inaan isdilno inaan wax wanaagsan ahayn. Waxa weeyaan kaalaya tiri wasiirayna bartay. Anaa waxay ku tiri Duqbilow Kismaayaad madaxweyne ka tahay, ayay kugu tiri Baydhabaad madaxweyne ka tahay, ayay kugu tiri waxaad ka tahay Jawhar baad madaxweyne ka tahay, ayay kugu tiri, waxay kugu tiri ayaad Galmudug baad madaxweyne ka tahay. Wixii bayna bartay, tartiib bay naga dhex baxday. Aad iyo aad ii dhegeysta.
Marka waxa wanaaggaasoo dhan inoo sameeyey waa reer Puntland weeyaan, oo walaalaha nage oo naga naxo oo ma garanaysaaye inay Soomaali baabaado u diiday, Soomaali inay weligeed dagaal sokay ku sii jirto u sii diiday, ee ma garanaysaaye dowladnimadana bartay, ee xadaaraduna bartay, ee ma garanaysaaye wax walbayna bartay, inaan faanno xataa aan faanno oon laandheernimo sheeganno na bartay. Ma garanaysaa maalin walba kaar inoo xirayso, maalin ku dhehayso laandheerayaal Daarood baan nahay, maalin ku dhehayso maalin Soomaali baan nahay, maalin ku dhehayso walaalaha Mudug miya, walaalaha Mudug ku dhehayso. Waa xadaarad loo baahan yahay weeyaan. Wax walba ayagaana baray. Walaalaha Mudug maalin waxay ku barayaan wax la yidhahda kablalax, oo kablalax baan salanahay aan la duuliyadaasi ku leeyihiin. Maalin waxay ku leeyihiin walaalaha Mudug, maalin waxay ku leeyihiin walaalaha Galgaduud iyo bay ku leeyihiin, maalin Soomaali weyn bay ku barayaan, maalin maamul goboleedyada ku barayaan. Hadda maamul goboleedyada inay walaalo noqdaan bayna barayaan. Marka ma xaqiri karno, waa xadaaradaan u baahannahay weeyaan. Laakiin reer Puntland ow aad bay idiin faaniin mogta, faanka waa jeceshiin, maasha Allah. Markay baasheeda la tegin, Cabdiweligaas waa madaxweyne, waa siyaasi, waa la dhaliili karaa. Sometimes baan ku dhegaynaa, sometimes baan ku tufeynaa, sometimes baan dhaliishiisa sheegaynaa. Ha isgelina idinkoo xadaaradee haddana hana barina garanaysaa khaladaad kalete. Aad iyo aad taasi waa taas. Marka maasha Allah, okay, waxaasoo dhan u sheegay waxaa weeyaan, ka u malaynaya Puntland inay burburayso, ka u malaynaya Puntland inay weak tahay, ka u malaynaya Puntland in ma garanaysaaye hal xaafada isu timidoo maalin kala tegaysa inay tahay, niyadaada geli. Puntland adeer waxa aan ka soo sheekeeyo dhan maskaxday ka timid weeyaan. Waxa aan ka carwa kaase maskaxdaadaan taabtaye, carwa kaa Duqbilo waxa uu yidhi waa been. Carwa kaase maamul goboleedyada hadda jiro ama reeraha qabaa'ilada hadda jiro oo fikir inoo keenay carsheega ma jiro. No, you cannot find out, ma soo helaysid. Waxaynu copy garaynaa aan copy ka hadda kuwa Somaliland baa nahay oo lafaha wato, copyga waxay ka keeneen Puntland, sababtoo Puntland baa inoo bilowday ceelashaas sunnoo lagu shubay. Ceelasha ayay dowladdii rajiibkeed, dowladdii Raashiya taageeraysay ayaa ceelasha sun noogu shubtay. Adduunyada loo ori jirtay reer Puntland bay ahayn mogta, Maraykanka iyo Ingiriiska ori jireen wajana saar baa lagu soo. Puntland baa inoo keentay. Kuwa lafaha wata maanta Puntland bay soo koobiyeen. Kuwa maanta madaxtooyada degan Puntland baa Cabdullaahi Yuusuf baa madaxtooyadana keena, annagoo kala dhaqaaqna mogta. Isku soo duub marka, wax walba oon samayno Puntland bay nooga timaadaa. Isku soo duub marka, reer Puntland maasha Allah, war nabaddiina ceshada, war xumeetadiinna ka fogaada, war reer Boosaasow isdejiya, war reer Gaalkacyow isdejiya, war reer Qardhow isdejiya. Aad iyo aad ii dhegaysta. Qabiilkii wuu soo dhammaaday, laandheer lisudhaareyntii way soo dhammaatay. Waxa keliya maanta la rabo waa laami iyo eelaboor iyo ceel biyo laga soo saara keliba loo baahaya. Soomaaliya Geeska Afrika taasay ku challenge garaynaysaa, taasay ku challenge garaynaysaa maanta. Cabdiweligaas waa ninka keliya 100 ceel Puntland ka qoday weeyaan. Cabdiweligaas waa ninka keliya eelaboorradii Puntland ay lahayd international ka dhigay. Waad aragteen Boosaaso. Puntland ninka keliya laamiga dib u habeen ku sameeyey oo laamiye cusub saaray waa Cabdiweligaas weeyaan. Ma xaqiri karno. Intaan xaqirnoon been sheegnoon siyaasaddu macnaha ninkan anigu dollar ima siinin iyo ma garanaysaa reerkanaga noocane. No, Puntland waa indhihii iyo hooyadii Soomaaliyeed weeyaan. Aad iyo aad ii dhegaysta. Marka kuwan kale ee ma garanaysaa ama ha ahaadaan reer Jubbaland ama reer Baydhabo ama reer Galmudug, ayaguna maalin baa idinsoo kor istaagi doonaa insha Allah. Ficnaantiinna iyo waxaa Soomaali ku soo kordhiseen yaan sheegi doonaa. Cuqdad yaysa ku gelin. Maalinka maanta waa inaad tidhaahdaa maasha Allah. Intaa aan reerkaad reer Puntland aan ka sheegay waa inaad tidhaahdaa maasha Allah, Puntland waa walaalahayga, Puntland Ilaahayow u siyaadi, Puntland Ilaahayow kor u qaad, Puntland waa Soomaaliya. Inaad tidhaahda afkaaga bar bal aan isu soo dhowaano. Ani hadda ka hadlayo wanaaggaadhan sheegay, anigu reer Puntland mihi, anigu reer Puntland miihi. Aad ii dhegayso. Laakiin waa walaalahayga oon jeclahay oon xaqiraynin oo runtii xaqiiqdu aan ka sheegay. Iskandalka iyo sirta Duqbilow soo gaarta waxaa weeyaan Cabdiweligaas teena, Cabdiweligaas dib buu soo noqonayaa. Anoo Duqbilowna waan ansixiyey, waa taageersanaa, laakiin dhaliisha kaleeto iyo siyaasadda federaalku waxa weeyaan hadduu sii wato waa laandheera laandheera dhalay oo madaxweyne wuxuu dhaliisha ku leeyahay. Iskandalkiisa haddaan helo bannaankaaba soo dhigaya moogta, ma qarinayo, oodaan la wadaagaya moogta. Aad iyo aad reer Puntland moogta faanka waa jecel yihiin aad iyo aad.
Marka maasha Allah, niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan baan arrintaas idinku sheegay, waana run, waana xaqiiq weeyaan. Iska faana idinka, hawshiina kala wata. Waxaa soo aadayaa arrinta maalmaha kacsanee Dayax Dalnuurshe. Maalin dhaweetaan ka hadlay, si wanaagsan baan oga hadlay. Aad iyo aad waa fanaan Soomaaliyeed weeyaan. FIFA Puntland haa, waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin dhalinyare, waa nin dhalinyarta Soomaaliya joogto iyo dhalinyarta qurbaha joogto ee aad u jeceshaa weeyaan. Gruubkan iyo qolooyinkan ku dhegay ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiisii aflagaadeynayo, ilmaadeerayaalo, horta sharaftii way idinka dhacday. Soomaalina waad ku dhex ceewowdeen. Haddaad qabiil aheedeen, horta qabiilka iskuma raacsano oo halkaa inaan saxa weeyaan. Macnaha qaabka baasha loo dhigayay way ka duwan tahay. Dayax Dalnuurshe kuwa shaqajaamiine magac reer ku qaraabanayo, qabiil raba inay ceebaystaan, qabiil raba inay bahdilaan, qabiil rabaan magac xumo iyo taariikhdan qormayso ee maanta annagu aan qorayno ee diiwaanka gelayso ee sawirmayso ee qoraalka ah, raba inay reer community magaciisa ay bahdilaan. Ayar iskuma qabanayno. Haddaan horay iskugu qabannay oo horay aan iskugu qabannay, raaligelin baan ka bixinaynaa, raaligelin baan oo Duqbilowga ka bixinayaa, annagoo Soomaali Maxamedna raaligelin baan ka bixinaynaa. Raggan afartan nineh iyo inta taageerto ee wuxuushta ah ee noloshu ka dhacday ee guryahoodii iyo reerahoodii iyo carruurtoodii aan teker ku samaynin, ama naaqayash ha ahaato ama nin khamri cabba ha ahaado, ee ninkaa dhallinyartae qabiil ahaan in ma garanaysaa qabiil kale ee ugu diraan rabaan, aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Aad ii dhegaysta, sababtoo ay meelo badan baa igu soo dhacay maalin dhoweeto markaan hadlay beesha la yidhaahdo Galmudug, specially Habargidir. Saakan marba ka hadlaya Galmudug marka la yidhaahdo waa Soomaali Maxamed. Aad ii dhegaysta, Habargidir waa laandheerayaal, laandheerayaal dhalay, waa mixnad loo baahan yahay, waa maskaxdii Soomaaliyeed weeyaan. Aad ii dhegaysta, ragga kaleemgareeyey iyo waxa ummadda sawirkay arkayso iyo shacabka la tumayo iyo ma garanaysaa qaabka wax u qoraysaan iyo Soomaali page Facebooka ka jiro oo reer hebel Majertenia community la yidhahdo ma jiro, Isaq community wax la yidhahdo ma jiro, Dhulbahaanta community wax la yidhaahdo oo page leh oo dadka aflagaadeey ma jiro. War anigu tashada runtan idiin sheegaya, aad ii dhegayso. Daahir Calasow shakhsi weeyaan, waa shakhsi iska bahdilan, wuxuu doonuu dhihi karaa, wuxuu doonuu duulin karaa, wuxuu doonuu ka hor imaanaya, qaab loola dagaalamay leedahay. Laakiin kalaamka la kalaam garaynayo ee la leeyahay Habar Gidir oo dhan yaa ma garanaysaa ee hal nina ku dheggan, anigu markaan fiiriyey iimeello ii soo galeen ee ma garanaysaa waxyaaba badan akhriyey, culummo aan la kulmay ee la ii sheego, walaal ee gabar iyo wiil bay ku dhaheen, walaal annagu fikirkaasi ma aaminsanin, walaal annagu arrintaasi ma aaminsanin, waynu cambaaraynaynaa, waynu ka soo horjeednaa dhaheen. Maasha Allah, waa idin soo dhaweynaya. Waxaa la rabaa Habar Gidir inay bannaan cad ka istaagta arrinta, waa inta aqliga la weeyaan. Aad ii dhegaysta, Habar Gidir weliba Sacad reerka la yidhaahdo ee ugu xadaaradda badan geyiga Afrika, geyiga Soomaaliyeed ugu xadaaradda badan ee ugu aqliga badan ee halyeeyada Soomaaliya ee ka dhasheen ee ma garanaysaa ee ra'iisul wasaarayaasha dalka soo maray ay ka dhasheen, wixii siyaasade oo mucaarade oo la isku shidayo gooni weeyaan. Arrintan Habargidir waxaa laga rabaa inay war cad ka soo saarto, especially kuwa isticmaalo Facebooka. Aad ii dhegaysto, waad ku ceebowdeen, magaciinni baa lagu bahdelayaa, waad ku fashilmaysaan walle iyo bille. Taariikhdanna waa mid qormayso. Taariikhdun taariikhdii hore way ka tii hore gabayay ahayd, tii hore gabayay ahayd, waa la gebyi jiray. Waxa weeye xayow faaraxow ragadal waa loo xutubiya, waa tii laysku gumayn jiray, waa tii ma garanaysaa ee baashu meel la dhigi jiray, waa ogtiin. Maantuna gabaygii iyo dacaayadii waa Facebooka weeyaan. War Habargidir waa laandheerayaal, laandheerayaal dhalay mugta reer tolkay sidiyaday waa laandheerayaal, laandheerayaal dhalay weeyaan. Anigu waa ku shidaa siyaasaddu markay noqoto, waan ku shidaa, aad baan ugu shidaa. Waxaa weeyaan waa gaarsiiyaa hiidku, laakiin baashan lameed qaraacaya reerkii dhannaaye reer tarkay reer xididkay ahaa ee la bahdilayo ee ma garanaysaa ee aadkii aadka loo bahdilayo ee aadkii aadka loo ceebaysanayo, anigu waxaan dhihi lahaa war magacyadan beejajkiina lagu furay dib u eega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin qabiil Soomaaliyeed Oo page intuu magac ku furtay dad ku caaya ama ilmo yar iyo aabbihii ama gabar xaasha ku caayo ma jiro. Taasi haddii aad meel cad ka istaagi weysaan, weer laandheerayaasha laandheerayaasha dhalay ee Sacad Siciid kuma jiraan. Cayr iyo Saleebaan waa gob gob dhasho weeyaan. Cayr iyo Saleebaan waa gob gob dhasho weeyaan. Oo madaxdii Soomaali waxaan anigu kuma arkin nin cayr ahoo gabar caynayo ama nin cayr ahoo ama Saleebaana oo aflagaadoonayo, laakiin siyaasaddu way kaala doodayaan, way ku mucaaradayaan, jalaafay kuu dhigayaan, dhulkay kula galayaan, waxay doonaan bay kugu samaynayaan, ama way ku dilayaan ama way ku noolaysiinayaan. Raggaasi diyaashiye aad ii dhegaysta. Laakiin kuwa reerkan hadda Sacad Siciid baha dilayo ee ceebeeyey ee sacabka tumaya ee indhashareerka soo xiranaya, adeer macaane, baashan waa gabaygii weeyaan. Anaa idiin nasteexinaya, aad ii dhegaysta. Baashan waa gabaygii oo Facebookka gabaygii buu isu beddelay. Waagi hore waa la gabi jiray, geelley baa gabi jirtay, intee gooda hoostiisa fadhiisato yaa ninka gabar iyo wax u dhowaado iyo ardaa iyo meelo lagu arko waa loo gabi jiray. Xaye u faaraxo u ragadal waa loo xutubiyaayey baa la dhihi jiray. Maanta laakiin diiwaankay galaysaa, snap baa lagaa qaadayaa, videogaagii baa la record garaynayaa, codkaagii baa la qabanayaa, library bay gelaysaa. 20 sano hadda kadib baa la isticmaalayaa. Waxaani waa suuqa wax galayo, waa magac xumo suuqa idiin galayso. Gabadhiinna ninka qabo ee ma garanaysaa raggan qaabka dar ee siyaasadda iyo ma garanaysaa rag kaftankii raggi lala kaftamaya u malaynayo in wiil aabbe ilmihiisi yaraa shuminayo oo soo haysto aflagaadeynayo, caynayo, gabar dumaashidooda caynayo. Anigu waa seediyaashii Habargidir, aad i dhegaysta. Soomaali oo dhan baa seediyaashii, laakiin dhaqanka aani kuma arkin inta aan garanayo in aqoon u leeyahay ama caalimeh ama nin wax bartaye kuma arkin. Laakiin kuwa uu Daahir Calasow hogaaminayo ee Sacad Siciid dhanna iskuma jiro, iskuma qabanayno, ee ma garanaysaa ee iska dhaadhicinaya inay siyaasad tahay in page-kan iyo Daahir Calasow iyo howshiisa loo sacabtuma inay tahay, ma garanaysaaye, siyaasad u malaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad isku wadaan gablan, waxaad isku wadaan gunnimaad isku wadaan. Aad ii dhegaysa, sawirka baxayaana idiin sawirayaa. Maanta gabadha uu Dayaxdal Nuurshe qabo waa gabar laandheera laandheera dhashay oo bannaankaa degtay oo Habar Gidir ah oo ma garanaysaa Ilaahay qurux iyo sharaf iyo cizi reerkooda looga doontay oo looga soo qaatay. Maanta ragga Habargidir kalamgaraynayo ee magacii Habargidir ee macnaha ku soo qorayo ama siyaasad u malaynaya ku dhahaya gabadhoodii ninkii qabay wecel bay dhashay ama ilmaha ninba nin ka gabadhan nin kalaa ka dhalay ku dhahayo, aar waxaan diiwaankay galaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diiwaankay galaysaa. Taariikhdana taariikh idinka hari doonta maaha. Waa taariikh, ma garanaysaaye, noloshiinna inta ka dhiman, noloshiinna inta ka dhiman meel idiin taallo oo videogaas iyo waxa aad samaynaysaan qofka daawada buu leeyahay ama qofka nolosha ama gabar raba idinka soo doonto. Dad baa la takooray iyo dad baan gun ka dhignay iyo dad baan noocan dhignay iyo dad baan ka guursanay, qaabkoodii ood ku socotaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaana Soomaali way istaqaanaa. Aad i dhegaysta, Habar Gidir, especially Sacad Saciid, waanay bayaan cad ka soo saaraan ee dhahaan annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali Maxamed baanu nahay, kaftankanagina lagu kaftaminayo kale waan ogolnahay, gabdhaha kama kaftanno. Ma garanaysaa? Waa inay dhahaan gabdhaha annagu kama kaftanno. Waa inay soo saaraan sharcigaas. Aad ii dhegaysta, sharciga waa inay soo saaraan oy dhahaan annagu gabdhahu kama kaftanno. Aad ii dhegaysta, waa ceeb weeyaan, waa gunnimo weeyaan, waa ta ugu xun ee taariikhda maanta qormayso ee gabayadii horetana ayna bartay ee ta'liiftii ayna bartay. Ninka naag soo hadal qaado ama ninka gabar soo hadal qaado ama ninka xaas soo hadal qaado, waynu ognahay ta'liiftii ku bixi jirtay iyo gabayada ku bixi jirtay. Waa ilaa ta hadda laysku takooro weeyaan. Maantana intii magaca reerka dhan la soo qaatay, reerka dhan ee Ilaahay culummo iyo caamo iyo nin wax bartay iyo aqoon-yahan leh ee sharaf leh ee karaamo leh laga bahdilaya, in yaroo wuxuusoo qaab daranoo bahdilanoo khamri iyo aalkole iyo jaad uu dilay intay ummaddii soo hor istaagtay, Sacad Siciida Habar Gidire, Sacad Siciida kula hortaaganoo soo hadlayso. Gun baa tii reerkiinina waad ceebayseen. Aaday dhegaysa, wiilkan wax ma qarin.
Haddaad bayaan can ka soo saari weysaan oo dhihi weysaan war waxaan annagu beri baan ka nahay. Ilaan maalin dhaweeto markuu Daahir uu hadlay wuxuu yidhi Habargidir oo dhan baa raacday, Habargidir oo dhan baan mideeyey, Habargidir oo dhan baan isu keenay, Habargidir oo dhan baan sidaan ka rabaan ka yeelay, maanta waan mideysannahay, dal iyo dibad waan israacnay, dal iyo dibad maanta waan isku mideysannahay. Maanta marka ereygaasi aad u sacabtumteen ee aad sacabka u tumteen eed u ilaasteen, ma waxaad ku raacsan tihiin in gabadhiinni ninkii qabay aad caysaan ood ilmihiisi tidhaahdaan DNA ha loo diro ood maanta baraha bulshada isku baadishaan? Miyuu ninkaasi idinku mideeyey? Miyuu ninkaasi arrintaa miyuu idinku mideeyey ood maanta wiilkiinni waa laandheera laandheera dhalayo Sacad Siciida u leedihiin? Aad iyo aad hadday taa tahay Soomaali maanta anaa u caddaynaya, hadday been tahayna waa inaad beri ka istaagtaan. Wixii siyaasada gooni weyn, ha wixii siyaasada oo Fiqi Mahad Salaad iyo hooshooda la dhaliilayo, ayaguna dowladdu ay ka hor imaanayaan oo arrintooda la daba soconayo oo ayaguna dad daba soconayaan oo maanta hore ma garanaysaa sida laandheernimadaheed ee loo kaftami jiray ee ma garanaysaa waa gooni weeyaan. Aad ii dhegaysta, taasi waa ragga tu ka dhexaysa weeyaan. Laakiin page baan soo samaynayaa la yidhaahda Habargidir Community iyo Daahir Calasow oo isku xidhan, yaan anagu Habargidir baan mideenayey, Habargidir oo dhan afkeedaan ku hadalnaayey, gabdhihii baan caynaynaayey, xaasaskii baan caynaynaayey, carruurtii yareed baan caynaynaayey. Ceeb weeyaan adeerta, dadkan dhaqan bay lahaayeen. Dadkani Habargidir la yidhaahdo dhaqan bay lahaayeen, weliba Soomaaliya dadka ugu dhaqanka adag bay haayeenoo ma garanaysaa qabiilo dhan oo Soomaaliyeed mideeyo dhexbartanka u yaalay bay ahaayeen. Daarood iyo Hawiye iyo ma garanaysaa nooc walba dhexbartanka u fadhiyey oo Soomaali mideeyeen weeyaan. Intaan annagu taariikh soo guursannay, een taariikh soo barannay, een taariikh iyo gabay baranaynay, Habargidir dhaqan noocaasoo kaleeta weliga kuma arkin anigu. Laakiin wixii kaftane in mooryaan la yidhaahdo, in la isbursado, in siyaasadda laisku riixriixo, in la yidhahdo isbaaraa dhigataa, inay ragga la kaftamaan, inay ragga halkaa ka toogtaan, inay raggu nooleysiiyaan, seediyadooda soo dhoweeyaan, yaan ku aqaanay oon taariikhdana ku bartay anigu. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahi taasaan anigu soo guursaday oo ilaan annagoo dhan baa wada qabiiloo wax baranno odayaasha ka dhowsana dhaqan noocaasa kuma ark. Laakiin dhaqanka maanta baraha bulshada ka qarxay ee wiilkaa Dayaxdar Nuursho la yidhaahdo ee ma garanaysaaye reer dhan laga dhigaya inay mid aniga ma aaminsan. Laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo reer dhan inay midoobeen oy page Habargidir Community la yidhahda soo samaysteen, carruur yar yar ay ku caynayaan oy dumar iyo xaasas ku caynayaan. Adeer, arrintaasi arrin reerkaa qabata maaha. Arrintaasi arrin reerkaasi ee mashariif iyo sheekh leh qabata maaha. Idinkuna waxaa la rabaa waxaanaad qoraysiin baa diiwaanka galaya. Aadii dhegaysa, Dameer Calasow haddii uu yidhi Habargidir oo dhan baa mideeyey oo aad ku midowdeen inaad xaasaska caysaan, inaad carruurta caysaan, inaad seediyadii caysaan, adeer waa inaad arrintaa Habargidiray kala caddaysaa weeyaan. Waana sida ugu dhaqsiyaha badan pages-kan magaciinna fiiri. Waxyaaba magac qof page-kiisa waa samaysan kartaa, magac page-ka magaciisa waad samaysan kartaa, qof shakhsi oo caana magaciisa waad samaysan kartaa, laakiin no way, no way, no way. Adeer, gabdhahan ka qabnaada annagu reerkan dhaqankanna kumaan arkin. Waxani waa wax igu cusub weeyaan, waa something I never seen before, waa something new I'm seeing right now. Rag Habargidiroo gabdha caynayo, wallaahi wabillahi tallaahi, rag Habargidiro oo naaga caynayo, gabdha caynayo, waa tii iigu horrayso indhahayga nolosheedaan saaro weeyaan. Waa ceeb weeyaan reer dhan magaciisa intii la soo qaato la yidhaa. Raali noqda, wax yar soo dhawaada.
Soo dhawaada, maasha Allah, meel walba joogtiina. Waa Duqbilow, yaa Rasaaq yaa Fatax baan leenahay, maasha Allah. Maalin ka sheekayni moogta, aniga kuwa warqadda wata kuma jiro. Waxaan kasii baxayaa wax yar, maasha Allah. Marka waxaan la isku qabanayo ee aadka la iskugu qabtay baan arrintaas aan rabin inaan aad uga hadlo, weliba ka odayeeyo, aad uga odayeeyo, moogtahay. La waxaan annaga garta goon jirnay mar walbeed. Pages-kan magaca reerka lagu furtay ee lagu bahdilayo, ana waxaan aaminsanahay inaysan reerka u dhalan. Macnaha reerkaaga ama qabiilka Soomaalida, qabiilku way aaminsan tahay qabiilkaaga meel intaad magac soo qabaa. Tusaale ahaan hadda Dayaxdal Nuurshe meesha lagu caynayo waa Daahir Calasow, shakhsi weeyaan. Shakhsi ahaantiisa waa loo bursan karaa, waa ninkan waa looga dhicin karaa, ayadoona reer loo qabanin, aad iyo aad baa looga dhicin karaa. Laakiin waxa la yaab kale ee aadka aadka la yaab ku ah waxaa weeyaan reer dhan oo culummo leh, oo ma garanaysaa aqoon-yahan leh, oo dad waxbarta leh, oo tol la yahay, oo xidid la yahay, oo ehel la yahay, in magacii reerka la soo qaato oo la yidhaahdo Habargidir community page la yidhaahdo, oo ilmo yaroo saqiira lagu caayo, oo xaas nin uu qaban lagu caayo. Adeerta Habargidir arrintaasina go'aan sax ka qaataan baa loo baahan yahay. Aad ii dhegayso, anigu runtaa sheegaa, weligaa lay wax ma qarqaraya. Go'aan sax cad inaad ka qaadataan oo tidhahdaan waxaan annagu beri baan ka nahay, ood macnaha kuwa magacaasi saa u bahdilaya, u ceebeynayo, waxaani waa meel wax geli doono weeyaan, diiwaanku geli doonaa. Aad ii dhegaysta, diiwaanku geli doonaa, waa wax taariikhda geli doono, waa wax 100 sano hadda kadibe laysu adeegsan doono weeyaan. Iyana idin qaadin xadaaradan qaabka daran ee afbiijoole u leeyahay Habargidir baa mideeyey, Habargidir baa inta ka baxday idin leeyahay. Yo idin qaadin. 100 sano hadda kadib yaa wallaahi oo bilaahi tallaahi markaad rag kaftamaysaan ood isu timaadaan la dhihi doonaa waagii waa tii Facebooka, taariikh bay noqon doontaa. Waaguu Facebooka jiray, waaguu Facebooka jiray, waa taa dumarkani laga qabay cayn jirteen bay noqon doontaa. Aad i dhegaysto, waa taa dumarkani laga qabay iyo carruurtaad abtiga u tihiin aad ma garanaysaa cayn jirteen ood gabdhihiinana ku tilmaami jirteenna gogoldhaaf sameeyaan. Aad ii dhegaysta. Marka gabar Habar Gidire oo wiil Soomaaliyeed oo idinka guursaday oo rag page-ka intay soo qaateen iyo Daahir Calasow uu leeyahay Habar Gidir baan mideeyey, haddana uu gabadhii uu caynayo, ma ninkani gabar buu kaa guursaday, gabar buu kaa soo doontay, gabar buu kaa qaatay oo gabaatigeedii iyo meherkeedii wax walba dhiibtay, wuu kaa qaatay, waad ka daba tegay. Ma ninkaad caynaysa? Ninka maxaa xanuunka gaaraya? Muxuu macnaha ninkuu naagtii waa lagu dabamaray, macnaha hiidka gaarsiisaas, laakiin future-ka iyo mustaqbalka reerka iyo magaca aad ku hadlaysid iyo ma garanaysaa adigu shakhsiyadaada aad bahadilaysid, ma ogd. Ninkan hadduu rabo gabadhu furi karo, iska tikara, laakiin gabadhaadii maxaad ku tilmaamaysaa? You own daughter, gabadhaadii reerkaaga maxaad ku tilmaamaysaa? Sawirka aad bixinaysid muxuu yahay? Eed Habargidir community base soo gabdhaha Habargidir oo dhan sharafta kama qaadaysid. Soo gabdhaha Habargidir ee ma garanaysaa laandheerayaasha Ilaahay ka dhigay, ee 100-ka halaad laga bixiyo, ee 100-ka geela laga bixiyo, qorigooda laga bixiyo, ee ma garanaysaa arooska ugu qiimaha badan loo dhigo, soo ma aha waxa aad bahdilaysid ood ka dhigaysid inay gogoldhaaf samaynayaan? Cawaan baa tahay, jaahil leh oonan waxba garanin. Haddaa reerka u dhalatay xataa you cannot, ma claim garayn kartid. Anaa horta kuu sheegay, moogta, ma claim garayn kartid, ma midayn kartid, isumana soo dhoweyn kartid. Raggu waa kaftamaan, maha salaad iyo siyaasad iyo dowladdu ha la bursado, ha la yidhahdo isbaara dhigata, meelahaas ha laska soo galo, madaxweyne waad noqonaysaa iyo ma noqonaysa ha la dhaho. Laakiin dumarkiibaad soo gelaysaa, gabadhaadii waxaad u malaynaysaa Dayaxdal Nuurshe iyo reerku ka dhashay inaad aflagaadaynaysid baad malaysaa. No, war gabdhihii Habargidir ee qoodha ahaa, ee sharafta lahaa, ee carruurta inoo dhalay, ee ma garanaysaa carruurtannada hooyooyinka u ahaa, ee ma garanaysaa laandheerayaasha Ilaahay ka dhigay, ee ku faanaynin dhehayna intaan soo istaagna gabar laandheer laandheer dhashay Saca Siciida Habargidir baan qabaan dhehaynay, oo seedayaashan fadhiga nooga kacayna ixtiraamkii sharaftaan ku naqaanay, yaa waxaad ka dhigaysaa ninkan Dayaxdal Nurshe gabadhiisaa loo dabamaray, ninkana ilmo ka dhalay. Waa Daahir Cali Sow qaabka iyo Habargidir community pageka la yidhaahdo ee u sameeyey weynaad i dhegayso. Waa loo dhalayo, ninkan baa u dhalay. War ma Dayaxdal Nuurshaad caynaysaa oo aad ka dhigaysaa in naagta loo dabamaro, mise gabdhaha Habargidiroo dhan baad picture khaldan ka bixinaysaa oo leedahay waa gabdha gogol dhaaf sameeya weeyaan? Did you use your mind? Aqligaaga ma isticmaasha? Maskaxdaada ma ka shaqaysiisa?
Did you maskaxdaada intaa fariisiso before you say and before you dagaalka noocaana saqajaannimada inta aadan qaadin, ma istiri dhaawaca ay keeni karto maxay tahay? Shakhsigan aad bursanay sida Dayax Dalnuurshe la yidhahdana dhaawacay u keeni karta maxay tahay? Dhaawaca adigu waxaan aad samaynaysid uu soo gudbin doono iyo pictureka uu keeni doono muxuu yahay? Ma tiri, ma xisaabis? No, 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 maada xisaabin. Laakiin anigu runtaa sheegaa, waxna waan caddeeyaa. Aad i dhegeyso. Daahir Biijoole iyo ma garanaysaa raggan kalete Habargidir pagekooda comment samaysanayo ee Habargidir magaceedii ku hadlayo ee qabiil inay difaacayaan u malaynaya, ma difaacaysaana. Qabiilka meeshii ugu xumeed ee jambal loo tuuro aad dhex dhigteen. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaana been idiin sheegin. Aad i dhegeysa. Jambalka ugu xumaa Habargidir taariikhda lagu cayn lahaa ee lagu bahdili lahaa, kii ugu xumaa baad dhex dhigteen. Special dhinaca dumarkaad ka soo gasheen, dhinaca dumarkaad ka soo gasheen. Laakiin anoo Duqbulo waa diiday. Aniga nimankaas seediyaashii ma caycayno maquur, laakiin wuxuu siyaasade ee Maha Salaad iyo isbaaradan iyo waxaan laisku daba dhegayo inay wasiir noqdaan, inay waxaan noqdaan, waa siyaasad guud weeyaan. Waan isku dheganaanayna inta cimriganaga ka dhib, because siyaasaddannadaa waa qaabkaa ku dhisan. Laakiin wixii dumar iyo nin baa lacaynaya kaale ii heesi, maxaad ninka pageka Habargidir community wata ee baashii joogo meelahan joogo ii sheeg ee qabiil dhan community pagekii soo qaatay ee dad ku caynayo, ee dumar ku caynayo, ee carruur ku caynayo, miyaad difaacaysaa reerku mise waad caynaysaa reerkii? Waad difaacaysaa. Why you not taking magac gooni adiga kuwe oo shakhsiyadaada adiga hebel hebel Cabdiraxmaan hebel hebel baa la yidhahdaa la yidhahda oo aad ku caynaysid oo qof ku caynaysid oo shakhsi ku caynaysid mee samaysatid? Why you not doing that name then qofkaad doonta caysi marka? Why you claiming the whole community name and then wax dhaqan xumo oo aad u xun? Why you using that? Maxaa u isticmaalaysaa? Laakiin anaa wax ku baraya, hadday kaa hoos baxday ood carruur tahay oo jaahilaa tahay oo nin aqoon laadan ahayn oo waxaan xadaaradan qabiiliga ay kugu macnaha si qaab daran ku gashay, anaa kuu sheegaye aad ii dhegayso. Dayax Dalnuurshe maada cayn, gabadha uu qabana maada cayn. Aad ii dhegayso. Waxaad ku weerarteen Dayax Dalnuurshe eed ku bursanayseen Daar Cala Sowla, anigu Habargidir baan mideeyey, Saacad baan mideeyey, dowladdii baan ka hor imid, Habargidir dal iyo dibadba way israacday. Arrintan tanba kala furfurayso inaad Habargidir aysan waxaan ku midaysnayn oo ummad Soomaaliyeed tahay oo ay macnaha maasha Allah wanaagga isku raacdo, xumaatadu aysan isku raacin. Arrintan ba kala furfuraysa. Aad ii dhegaysid. Daahir Calasow iyo ninkaasi way isqabteen, meel xun bay la gashay, dumarkii inuu caaye la gashay, wuu ku fashilmay, suuqii buu ka baxay, waana la ogaaday damiirkiisa iyo aqligiisa iyo heerka uu gaari kara, raganimadiisa gaari karto ayaa la arkay. Ka soo gudub marka nimanka kale iyo dumarkan kaleeta ee ilaasayo ee afka soo duubanayo ee magacii reer ka qaatay ee laandheereenayo ee magaranaysaa ee markana dagaalka kaga jiray ee hooshooda nooca kale ahayd. Markaad leedihiin Dayax Dalnuurshe ilmahan asaga ma dhalin ee nin kalaa dhalay, ee gabadhana in adeertaa ay tahay oo laandheera laandheera dhashayo in adeertaa ay tahay, ma asaa caysay mise gabdhihii whole this community baad caysay? Waxaad caysay, markanaa kuu fasiray, waxaad caysay gabdhihii Hiraab ee Habargidir ee 100-ka geela laga bixin jiray, ee laandheerayaasha ahaa, ee sharafta loo soo doonan jiray, ee sida qiimaha badan loogu soo doonan jiray, ee aabbaheed iyo walaalaheed loo soo aadi jiray, ee cumaamadda madaxa loogu saari jiray, ee loo oran jiray gabadhaan idinka soo doonannay, gabadha nasiiya ee la oran jiray, yaad dhulka la gasheen. Down dhulka intaad la gasheen yaad waxaadna tusteen ood noo sheegtay oo adiga aad noo sheegeen oo magaranaysa ood naga dhaadhicisay in haddaaba nin uu idin gabar idinka soo doonto oo gabar idinka soo guursado oo gabar idinka soo kaxaysto, inay gabadhin anoo qabo inay nin kale ilmo u dhalayso yaadna tusaysaa ood noo sheegaysaa. Cawaan baa tahay, jaahil eh. You don't even think twice. Maada fikir twice, maadan fikirin, laba jeer maadan fikirin. Aad ii dhegeyso. Haddaad laba jeer fikiri lahayd, ceebta iyo caayda noocaase gabadha in adeertaa eh iyo ninka seedigaa eh ma aadan la daba gasheen, ma aadan ku cayseen ilmaha asaga ma uusa dhalin, ma aadan ku aflagaadayseen ninka seedigiine ilmaha asaga ma dhalin. Waad ka fikiri leedeen, waad macnaha maskaxdiinaad ka. Laakiin anaa marka runta sheegay, gabadhan iyo wiilkan ceeb ma leh, cayna ma leh, maasha Allah.
Waa wiil Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaalahanaga, waa fanaan Soomaaliyeed, maasha Allah. Waana idinka helina, ma aha reer ahaan. Gruubka saqajaamiinta Afguduud uu watay ee pages-kan samaystay ee social mediaha baadda ku qaadanayay ee qabiil magaciisa claim garaynayay, annagaa idin fashilinay, annagaa runtii keennay, maasha Allah. Wiilkaa ceeb male, cayna male. Reerka aad claim garayseen ee ceebtan iyo caydan aad damacdeen inaad dhabarka kas, adigu waxaad u malaynaysaa Afguduudow iyo kuwa macnaha hadda kuu sacabtumaya inaad maaleytaa soo fariisaa tiri Habar Gidir baan mideeyey, Habar Gidir baan isu keenayey, dal iyo dibad bay iska raaceenay, anigii waa taladan rabay qaateenay, saasaa loo baahan yahay, israaca, waxaa weeye ka sameeya noocan yeela, inta ka baxa afkaan ku dagaalanno, Facebookan wax soo qorno, Facebookaas kaga dhicinno, dowladda aan mucaaradno, waxaan aan samayno, kana aan yeelno. Maxaa ka dambeeyey? Inaan adeertaa caysid gabdhihii Habar Gidirna dhulka la gasho. Ninka Habar Gidire ama gabadha Habar Gidire, siyaasaddu way noo furan tahay iyo dacaayadda iyo kaftanka. Anaa runta kuu sheegi, dhegeyso, kaftanka iyo siyaasadda iyo Mahad Salaad inaad taageertid, aniguna Farmaajo aan taageero, Cabdiwaaligaasaan taageero, Xaafaad taageertid, oo isbursanno oo runta isu sheegno, waa wax inaga dhexeeya weyaan, waa wax Soomaalinimada ku dhisan tahay. Ay dhegeyso, laakiin gabdhahan ha laga fogaado, carruurta yararkana ha laga fogaado, gabdhahana ha laga fogaado, carruurta yararkana ha laga fogaado. Ninka Habar Gidir arrintaaba, gabadha Habar Gidira intaa ku raacsan, ogsoonow haddaa ku raacday, adig iyo shakhsiyadaaday kuu tahay iyo ardaagaa degan tahay iyo haddaa gogoldhaaf taqaanid, aday kuu taallaa hawsha ayadee. Annagu waa diidna. Marka Habar Gidir waa ummad islaame, waa ummad Soomaaliyeed nala dhalatay, walaalahanaga xadaarad leh, lala kaftami karo, lala burso, lala jaalabuteen karo, laisku tuurtuuri karo. Taasi Duqbilow taasuu aaminsan yahay. Aadi dhegeyso, taasuu Duqbilow aaminsan yahay. Laakiin dhaqanka iyo cultureka markay timaado, gabdhahooda iyo dhaqanka, ma garanaysaa, suubanaaya Soomaaliyeed waa dhaqan isku mid baan leenahay. Sidaan ceebta u diiday ceebtana u diidaan, sidayna guri looga hadlay u diidan baan anigana u diidaa. Taasa xaqiiqi. Laakiin marka maanta, maasha Allah, gabagabadii waa ka sii baxaya. Habargidirey, Habargidir, runtaa idiin sheega, dhegaysta, pages-kan magacyadiina lagu furay iyo ninkan Afguduude ee magac macnaha taariikhdan qormaysa idiin dhigayo, inaad beri ka istaagtiin baa loo baahan. Beri inaad ka istaagtiin oo tidhaahdaan annagu Soomaali baan nahay, dhaqankannagana waa dhaqankii adkaaya la yaqaanayn dhaadeega ahaa, dhaqankii dhaadeega ahaa ay naqaaneen, weliga dhinaca noolaga marin ayaan weli ku taaganna. Waa inaad tidhahdaan sida ugu dhaqsiyaa baa Daahir Cali Suwaba shaksi iska daaya. Waa shaksi wuxuu doonu u samayn karaa, waa qof magaciisa wato, magaciisa la baxay, Daahir Cali Soobu la baxay, qabiil magaciisa moota. Laakiin page-kan kaleeto ee magacyadiina lagu aflagaadeynayo, ee communitygaasoo dhan dhulka lagula galay, ee sharaftii looga qaadayo, idinkaa loo baahay inaad magac macnaha tala ka qaataan. Waan idin salaamayaa meel walbaa joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.